Shantii Soomaaliyeed haddii lagu hungoobay oo Jabuuti dowlad gaara noqotay, oo kilalkii dowlad gaara noqday, oo NFD dowlad gaara noqotay, annagu ma waxaanu kuu nahay nimcooley meel Ilaahay kuugu xareeyey? Shalay toole annagu markaanu halkan wafdiga iyo uu noo yimi wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ee uu nala joogay, adigu xabaalo dad dhintay baad barakicinaysay ood faagaysay oo aad ku dishay 10 qof. Te Somaliland kuwana soo dhurdhumaaw ee Somaliland indhaha ku soo taagayo, war miyaydaan arkaynin dadkan xabaalaha laga barakicinaya, sheekh leh, shariif leh, maana dadkiinni ahayn dadkani? Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Nimanka muraar dilaaca la asqaysan ee Soomaaliya waa niman yahow, haddii gaal iyo gaalala joog adigaa 90 kaba la taagan, waxaa ku ilaalinaya Afrikaankii iyo kuwii kale bilaadiinta ahaa iyo wax alla wixii aan la garanayn wax alla waxay yihiin. Marti u timi ninkii khamriga ku afuriyey ayaa annaga maanta noo sheeganaya inuu yahay nin sheekh uu diin nooga sheekeynaya. Waar ma annagaa walaweyn diin nooga sheekeynaysaa? Annagu dee waxaabaanu ogaanay imanka show dad meel idinku quflan oo meel baarkin dhigateen baabaanu idin ahay. War niman yahow, waryaara kala quusanay quma mala'ada, meel kasta ha laga foojignaado, ha la iska ilaaliyo xubcaarooyinka iyo shirqooladooda iyo waxa ay wadaan iyo fiqi iyo fuquushkoodu.